Iyo dabada iyo siilkaba layga siiyo, in meel kastoo dulaasho layga geliyo. Casharadaas ilaa bardaa raalli ku tiina saa dhegaysateen, asaa mataqaan iga qariseen, asaadan iisoo sheergaraynina. Anoo Milyuun Rooble oo la rabo ee saddexda meel liiga duleeliyo, macaldhagaha ee sanka afka liigu daro, cashirada noocaasa naagta i siinayso oo la baay talbeelaya shaasho ribosti dhaha oo garaaca. Ma naagtaan daawaday? Ma naagtaan daawaday? Ma naagta kor iyo hoos iyo mataqaanaa daawanaysa? Ilaahan kugu dhaariyey, qofkii daawadow, aakhiro waa lagu soo fariisinaaye. Qofkii daawado, qofka kale kama hadlayo. Qofkii daawadow, ma cashiraas in lii baraa rabtiin? Ma waxaa rabtiin Milyuun Rooble inay saddex dulaal ka qaadato? Ma waxaa rabtiin inaa noqdo sida naag ayada ninkaa arataba la jiifanayso? Ma oo afka iyo futada iyo sankaba ku kor fadhiisanayso? Alla, alla, maxay tiri? Maxay tiri? Maxaa iskuul u aadin weysay? Maxkamadda baa loo turjumaa hadda. Maxkamad dadka waddanka u dhashtay aa lawyer u qabsado, turjumaan u raadsado. Intaasaa liigu karbaashay ka shaqee, anoo Malyuun Rooble eh oo sharaf badan oo sinaysata ahayn oo waxaan ku yiri magacayga iyo muuqayga la yaqaana labaaya garbajikintuuya. Aniga waa iga dhaasxay, igu sheegi weysan in waryaada liisa liga soo magacisiyey. Aniga TikTok ma joogo, wax ma arko. Naagta Malyuun Rooble, naama sharaftaa igula daarane, naama dumarnimaa igula daarane, naama siilkeeda holqaha dheeraay baa rabtay inuu keega noqdo sida loo fuufuulayo, inta holaq kasoo dhacdhaco, inuu soo dhacdhaco rabtay miyaa? Anoo Malyuun Rooble ah, nooyaa saa u qurux badan oo siilkeyga u qurux badan yahay. Tan kale inaad dhiman dhiman tahay, garba jikin ay u egtaa naagtan. Fiiri see u wastamaysa, la tusaale ka qaado. Naag fayow oo maskaxdeeda juusta ah, maa Ilaahan kugu dhaariya saa aragteen u wastamayso. Naagta fayow siilkeeday u naxee, naagta dunida mustaqbalkale siilkeeday u naxee, naagta caqliga leh futadeeda intay ku fadhiisato gusgelimee siilka waa laga yaabaa. Xaliime Calooley waa niyoogna haddaartiin kuwa fudfudud waa ku fadhiistaan, laakiin dabada xaarka kasoo baxaya cariirigeed naagta inta istaagtay yuuba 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 dulaalkaas way ku siisay. Ma rabtiin inaa anigana dabadaysaas laga dhigo? Ma holaf holaf in laga rabtiin oo xaarka ceshadaa sida ayada? Ma waxaa rabtiin inaa aniga jabafaan? Ma waxaa rabtiin in futadeeda la kala dilaaciyo? Siinaysa soomaha in futada sida lagaga fuulo liiga fuulo. Shirada aa aniga siinaysid, waxbarashada aa aniga ila raadinaysid, ma wanaayo? Ma inaad sinaystaa? Ma inaa nin xiriir igala dhex la jiiftaa? Ma inaadan ninku qabin sida ninkaaga u wasta ka daran? Ani ma isiina cashiradaas. Alla baay, oh Soomaaliya, kaalaya, iduuga, iqaada, iduuga, iqaada, iduuga. Saa nolol miya? Xaliye malaan aabihiin dhakada ka wasa dhilooyin oo kor iyo hoos ka qaato. Sababtaa anoo Milyuun Rooble oo niidooda oo nii garab istaagan oo nii caawiyo, hadda ayada ninkan karbaasha dhaha la soo xiranaya, ninka soo qarxi. Sababta Xaliime Calooley markay naagtaas iga hadashay aa ii soo sheegi weyseen maxay tahay? Maxay tahay? Naagtaa sinaysatada oo siilka holaqyadaa leh oo saddex duleelayda eh oo kor iyo hoos iyo dabadaba ku yuubyuubayso oo ayadoo la qabo tumanayso oo ninkaan adeerkaya ku yuubyuubay, sababtaa iiga qariseen maxay tahay? Maanigay sharafta igula daaranay? Maanigay waxbarasho ii dire? Ma Malyuun Rooble waddankan maalinta ee imaad waa nii waa nii daaraa codkii aabihii wase karbaash waa dhiman yahay. Waryaa, maalinta waddankan imaaday maama leedig wax la dhahaa galay, hooyo da'yaroo ilma heesataa ahay, iskuul liima dirin, waa lii diiday, gurigaan fadhiistay. Inta from Boria Spaniska adigoo nayaa ilmaheenin oo 40 jir ku gaarta guur la'aan oo tumasho ku jirtay oo cunug korinaynin oo cunug naa siinaynin baad waxbarasho maanta wasma ka joogtaa. In siilkaaga iyo futadaada iyo afkaaga liisku duleeyaad waxbarasho ka joogtaa. Anoo maama leedi galay oo cunug yar korinaayo oo mid kale sii dhalay oo kuwa kale korinaayo baan wax isbaray oo anigii iskuulka markaan tagay imtixaankayga isbaro kafeeya aadi jiray, ayadoo iskuul lii ogoleen aa atoorahayga iskuul usoo dhaca markuu baan Isbro Cafe wixii la dhahay Swedishka yaqaana iyo Soomaalida Sweden degan baan anigu aadi jira ayadoo liiga wacan. Codku waan ii daara, iga aamusa, aamusa, aamusa. Anigaa naag saddex baa laga dileeliya casri siisa. Animaa nool, animaa nool. Maanta waa oyna libaaxiya ku dhufta nool. Naag saddex meel ka galayo guskar nimanka Soomaalida biriqyaashi oo mataqaan dhagaha iyo meel walba looga duleeliy baa iga hadashay, baa casri siisay. Ma mawaalantihiin adinka? Maana nool, maana nool. Share-ta la dhaca oo repost dhaha oo shaashada garaaca. Wax la garab istaaga ma istaaheshiin. Xaliim Calooli ha Faarax oo halka gabar oo nii hartaa ah nacallaa la biriqiya leedihiin ood la gusas dhicisya leedihiin ood la quran badan tihiin. Gabdhihii Soomaalida waa kuwaasaa wada dhilooyin, nimanka la tumanaayo, ajnabiga wada aaday, nimanka la tumanayo. Faaraxow, anigii afar gabdhood oo kale bisaa nii harta hooyadii dhakada kawase. Naagta xaa iiga qaban weyseen? Aniga shaqeeya ilmo korsaa ku mashquulsan he. Faarax, Xaliimo tar kuma lihi miya? Halka gabar ee nii hartaya ahay oo Xaliimana garab taagan nii difaacdo, Faaraxna mataqaanaa taagan biriqyaasheedaan ku dhex jiraa. Aniga meel ugama socdi, aniga waa iska celin karaa. Ma arag Faarax Majabaasta meel uma dhaafayaa taagan. Haye, markaasaa Faaraxo waxaa rabtiin halka gabar oo sharafta loo nii hartay oo afar gabdhood oo sharaf la daba socoto inaad naag saddex meel aad ka wasteen ood ka duleeliseen ood kor iyo hoosba cirka u fiiriseen inaa aniga ee hadalkayga sheegto. Malyuun ku ti abaayo magacayga markaa sheegtay. Ilaaha kugu dhaariya, ma isdaahirisay abaayo? Magacayga maxaa kuu gee? Adigoo saas shuubu eh oo sinaysataa baa magacayga see ku sheegtay? Waay abaaye, Malyuun Daahir baa lidhahaa, Malyuun Daahir baa lidhahaa. Aniga saddex baa liigama duleelinin walaal. Shuubo ma ihi walaal, dhilla ma ihi, nimanka lama tunto. Anigu nimanka waa gumaystaa. Meeshaa adu ka leedahay macaan waaye ood ku fadhiisanaysa futada xaarka geliyaysid naya. Anigu now, aniga anaa lii raadiyaa, anaa lii ooyaa, anaa lii dhintaa, anoo nin kastoo Soomaaliya oo sharaf le igu riyoodaa, marka laga reebo birqyaasha iyo nimanka quranka eh, marka laga reebo aabihiin wasay. Xaliimoy, saana anaga ku nahamiya mataqaanaa ehel aabihiin ha laydi soo qarqarxiya. Xaliimo Faarax Majabaasta guskiisa biriqa intuu niigu fadhiisiyo, futada ha niiga geliyo, dabada ha niiga geliyo, siilka ha niiga aruuriyo. War yaa Xaliima, adoo social media 4 saac ku jirto, see aniga naagtaas shuubada magaceyga kusoo sheegtay? Ii sheega. Codka waa kanaa, dhegeysta. Codka waa kanaa, dhegeysta. Maanaa nool, maanaa nool, maanaa nool. Anaaba liigu karbaashooyaaba qofti. Allah, waa saddex duleelaeed, saddex duleelay waaye. Waa naagta fiideogeeda aa aragteen oo meel walba aa ka aragteen oo meel walba laga gelihayo oo ayadu. Alla, ma jabaya, maxay igu sheegi weyseen? Xaasnimadaas maxaa waa iiga qariseen? Micnaha malaas xastaa Soomaaliya cadowgaygaaba tiine yaa bisinko. Alla, waa jabaye. Haddale waxaan arkayaa fiideo ee leedahay ma ahaan waxaan daawaday. Hadda waa fiideoga maxkamadda yaa inta wax dhacayeen xataa weligeed kamay soo hadlin. Hadda dhow malaga markuu haayo waaye intaan la soo qarxin eeba aniga igu shidatay, xubbiya igu darta oo nolosha ka dhacda xataa aa aragteen. Ani xubbi isku maraan la soo qaata. Hadda waa xubbida miskiinta aragteen oo xaaladu jeexjeexday aa lasoo agdhigay. Aniga maxaa laygu heestaa mataqaani? Laygu karbaashaa. Waa loo turjumayaa, maxkamadda baa looga turjumayaa. 6 sano baan daawanayay, intaas waddanka bay joogtaye, maxaa luuqadda u baran weysa? Hadda waa Malyuun, hadda waa Malyuun ka sheekeeyahe. Waa wara waxaa samaysiin qof kasta horta repost dhaha. Ana waqti ma hayna aan kusoo gal live, laakiin waa soo galay, ma fahmaysiin? Waqti badanna ma sii joogi rabi. Waxaan rabaa inaa xoogaa yar qac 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 karbaash korsiiyo, kabacdina aan dareysto sida caadada ii aheeday, ma fahmaysiin? Inta badan live ma haleelo, laakiin hadda maadaama aan soo galay cabbaaraan niila joogayaa. Waxaan ku dhahay qoftaan hadda leeb waagi igu bari waa ka leeleexanaye. Waxaan is dhahay maskiinta qalbadda ha sii jebinin, macnaha si caadiya uga hadlaayo oo bini aadanimo leh. Anigaaba fiidooba iga hadasho yaa markii malaga soo saarnay. Hadda dhow, haddana waaya fiidooga marka igaas. War maxaa igu sheegi weysan aabihii wase dadkiina dadka daawadoo duliyaasha naagta saddexda duleel leh Oo shuubada ee markay aniga iga hadlayso oo aan weliba rabto inay i barto sida iyada u dhaqmayso, maxaa iga xaasiliin baabatiin? To social media dadka jooga dhan dhilooyin waa kor iyo hoos iyo horay baad ka qaadataan kulligiina. Maxaa aniga iiga qariseen inay saddex duleeley aniga isoo karbaashtay, inay saddex duleeley aniga iga hadashay? Maxaa iiga qariseen? Goormayse iga hadashay? Maxkamad baa ii wada saarantihiin kulligiin, maxkamad baa ii saarantihiin. Wala waxaanu war maaha, waxaan cadaaladna maaha, ma fahmaysiin? Ha, saddex duleeley inay aniga igu haa socotay maxaa igu sheegi weyseen? Inay cashir ibaroosa maxaa igu sheegi weyseen? Aniga gabar Soomaali oo sharaf leh, aniga ma waxay saddex duleeley bas baaba cudur qaba sug. Wallaahi waa dimina, waa daara filimka sadaa keenta mobilo. Annaga shuubooyinka nagu soo dhisin lagaama yeelayo wallaahi allamaanaano.